Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada xoogan ee ka soconaya dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo weerar rogaal celisa ku qaaday xeryihii military ee dhowaan ay ku habsadeen xogaga Fano, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay, gacmahana laysula tegay. Dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeray, iyadoo dowladahaasi hanjabaado culculus hawada isu mariyeen dhowaan markay Jabuuti ay gebi ahaanba u sheegtay ummadda Soomaaliyeed inay Etoobiya ay doonaysa gebi ahaanba inay qabsato dalka Soomaaliya, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gebi ahaanba si weyn ula xisaabtamaan hogaamiyaashooda u gacangelinaya dalka Etoobiya xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iyaguna khilaaf weyn dhexdooda soo galay markay dhowaan gebi ahaanba iyaduna Jabuuti ay ka biyadiiday heshiiskii uu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a DDS, waa dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa kumanaan kun oo ciidana tababar u xidhi doontaa saacado kadib, iyadoo ciidanka Liyu Booliska qalin jebinaya lagu sheegay inuu yahay ciidankii abid ugu tirada badnaa ee deegaanka Soomaalida ku qalinjabiya. Ciidankan ayaa loogu magac daray inay noqon doonaan badbaadiyaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda ka taagan mandiqada inay si weyn ula jaan qaadaan, ilaaliyaan ammaanka deegaanka Soomaalida. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafkoodii weli taagan yahay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso plan B inay qaado weerar xooggan oo lagu qaadanayo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, lagana baqayo inay mar kale dagaalo xooggan oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa federaalku ay maamulka Jubbaland dib uga bilowdaan, iyadoo magaalada Muqdisho laga karkarinayo gebi ahaanba tallaabada xigta. Dhanka iyo Somaliland iyo Khaatumaysteed xaaladoodu weli way cakiran tahay. Ceeri Gaabo ayaa laba loo kala fadhiyaa, hoobiyaasha ayaa laysdaba marsanaya, gebi ahaanna hawshu ma fadhido. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii cusbaa ee Somaliland ayaa wajahaya wejigabax weyn, isagoo gebi ahaanba ku baaqay xabad joojin deg dega. Ciidamada halkaasi ku wada dagaalamayana uu ku tilmaamay inay dhammaantood wada yihiin dhalinyaro da'yara oo reer Somaliland, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray magicii SC, sheegayna inay si nabada wax ku xallin doonaan, inkastoo xiisadu ay marba marka ka dambaysa ay aada cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna khilaafka soo wajahay dalalka Etoobiya iyo dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti ayana xaaladoodu way cakiran tahay. Waxaad moodaa gebi ahaanba heshiiskii dhowaan ka dhacay Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya inuu mandiqada mar kale xiisad weyn uu ka abuuray, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba uu sheegay in lugta marinayo, madaxdana mar kale guryahooda ugu tegi doono si ay u dhaqangeliyaan gebi ahaanba heshiiskii Ankara ka dhacay. Heshiiskaas ama is afgaradkii wixii loogu magacdaray oo gebi ahaanba madmadow weyn ku jiro, dowladaha Masar, Eritrea, Jabuutina ay walaac aada u ballaaran ay ka muujiyaan, ana ku sheegeen inuu heshiiskaasi ama wadahadalkaasi waxyaabo waaweyn oo la qariyi jiray, loona baahan yahay inay sida dowladda Soomaaliya ay si dhab ah u sheegto heshiiska ay gashay iyo inta uu leeyahay culayskiisa. Marka bal Etoobiya iyo Jabuuti, maalnimadii shalay Jabuuti waa tii Soomaaliya ka qayliday heshiiska ay gashay ee walaaca badanna ka muujisay. Hadda Etoobiya ayaa fariin culus u dirtay baa la yidhi Jabuuti oo ku tiri haddaad joojin weydaan shaqada aad ku jirtaan ama waxyaabaha aad soo tuurtuuraysaan, idinkaa shaqayna laga qaban.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, taas ayayna dowladda Jabuuti ay aada ugu qanacsanayd, maadaama halkaas dhaqaalo badan oo kasoo geli jira. Marka dhibaatada jirta waxay tahay hadda waxay dareentay Jabuuti in deked kaloo labaad oo phase 2 ah inay samaysanayso dowladda Etoobiya, taasna aysan ku qancin. Marka waxay leeyihin annagaa deked labaad idin siinayno, waana dekeda Tijora oo markaas la doonayo in dowladda Etoobiya la siiyo. Laakiin Etoobiya ma rabta deked labaad inay Jabuuti ka heshay, waxay doonaysaa waddankan Jabuuti hadday lacal isku dhacaan waddan labaad oo plan B ah oo ay wax kala soo degaan. Qorshaha marka waxa waaye Jabuuti naxdintaas waxay tahay in laga wareego oo Soomaaliya loo wareego, maadaama dee arrintaas mustaqbalka dhow ay dhici karto. Inkastoo hadda beri beri dambe aan laga wareegayn, haddana waxaa dhici karto in jidad la sameeyo, maxaa la yirahda, la dhiso meelo ganacsi oo isbedelo oo dekada la hagaajiyo. Waxyaabahaas hadda ka fikiraysaa ee dowladda, maxaa la yirahdaa, Etoobiya. Marka Etoobiya kuma qanacsano ayadoo dadkeedu 10 sano kadib ay gaari doonaan 130 milyan inay markaasi sii ahaato, ay ku tiirsanaato hal deked oo markaasi la yidhaha dekada Doorale ee dalka Jabuuti. Marka khilaafka halkaasuu ka imanaya, labada dowladoodna isma fahmi karaan, laakiin wejiga labaad ee phase two-ga oo markaas dowladda Etoobiya ay doonaysa inay Soomaaliya ka hesho ayaysan ku qanacsaneen dowladda Jabuuti. Sababta khilaaf keentan waa midaas.
Jabuuti waxay doonaysaa gebi ahaanba inay fashiliso heshiiskii Ankara. Dowladda Itoobiyana waxay walaaca ka qabta waxaa waaye Jabuuti inay Soomaaliya ay si kale ula hadasho, Soomaaliyan barnaamijkii ay ka laabato. Marka haddii hadalka Jabuuti uu saameyn ku yeesho Etoobiya, ma laga yaabaa inay tallaabo ka qaado dalkaasi Jabuuti?
Maya, Jabuuti waxba kama qaadi karaan oo hadda dagaal kuma qaadanayan, laakiin waxaa dhici karta keliya inay dhahaan waxaan joojinaynaa isheeg ganacsiga naga dhexeeyey. Taasna uma sahlan, sababta wadooyina la dhisay, wadooyinkaas iyo maxaa la yidhahda qarashaadka Etoobiya ka galay aad u fara badan yahay. Marka uma suuragelaysa inay beri beri dambe ay tirahdo anagu ganacsiga waan joojinay, laakiin qorshaha way ugu jirtaa in goor dhow ama waqti aan fogeyn inay Soomaaliya la xiriirto, Soomaaliya wax kala soo degto, halkaasna ay kasii wareegto si ku meel gaara. Xitaa waxay kala soo degi kartaa dhanka iyo Berbera oo ayagu doonayaan inay markaasi base ay ka dhigtaan, maadaama 17% sheer ay ku leeyihiin degada Berbera. Marka Jabuuti iyo waxaa umalaysaa iyo Itoobiyana si kala dhammaan doonaan waqti aan fogeyn, kadibna markaas lagu kala bixi doono, Soomaaliyana u wareegi doonto dowladda Etoobiya. Qorshaha socda ayaa kaas ah.
Muxuu yahay asiga khilaafka soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Soomaaliya? Waxaa la yidhi saacadii lasoo dhaafay hadalla xunxun ay ama aad u adag bay xanaf lay hawada soo mariyeen.
Horta khilaafka wuxuu ku imaaday heshiiskan wadahadalka Ankara ka dhacay ee dowladda Jabuutina kuma qanacsan. Waxbay dareensan tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisa, waxay dareensan yihiin haddii lacala labadan dowladood ay heshiiyaan in bad ay heli karaan oo laga kirayn karo, halkaasna ganacsiga Soomaaliya u wareegi doono. Dowladda Jabuutina meesha keliya ku tirsan tahay ee dhaqaalaha kasoo gala waa ganacsiga, maxaa la yidhaha, canshuurta ay ka qaado dowladda Etoobiya. Weliba malaayiin dollar lagu leeyahay nimankan lagu magacaabo maxaa la yidhahda Jabuuti, waxaana ku leh dowladda China oo iyadoo maalgelin badan samaysay oo waxyaaba badan u hirgelisa. Marka uma suuragelayso haddii lacala Jabuuti dekadaas ay ka xiranto oo Soomaaliya loo wareego, ganacsiga halkaas u wareego, Jabuuti dhaqaal la-aana ku dhacayso. Halka milyan oo qofka ku nool Jabuutina waxay dareemayaan culeys aad u weyn, inkastoo lacagtu inteeda badan dhaqaalaha uu ku dhaco jaabka qoyska Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaqaalaha si gooni loo leexsada, haddana waxa waye wuu saameyn doonaa ganacsiga iyo maxaa la yidhaha wax soo saarka gudaha dalka Jabuuti aad ayuu u yaraan doonaa. Jabuutina waxay ka cararaysaa in Soomaaliya loo wareego. Midda koowaad ee dagaalka ay u galayso Jabuuti ama Soomaaliya ayagu isugu dhaceen waa midaas.
Laakiin Jabuuti waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed baan oga digayna oo khatar weyn waa Etoobiya. Waxay leedahay si weyn baynay dhex qaadi doontaa ee gebi ahaana daadka ayayna qaadin doona. Shacabkayna Jabuuti la hadlaysaa baa la yidhi, oo dhaqameedku ay leedahay waa in dibadbaxyo la qabto looga soo horjeeda heshiiskaasi.
Hadde ma joojin karto Jabuuti heshiiskaas, waxayse u joojin karin waqtiga hadda la joogo. Dowladda Etoobiya heshiis la gasho Soomaaliya ayadaa dan ugu jirtaa inay meel wax kala soo degto heshan dana ugu jirto. Dee Itoobiyana waxay ka cararaysaa hal deked keliya inay ku tiirsanaato, sababtoo waxay wax kala soo degi jireen dhanka iyo Eritrea, way xirantay. Hadda Jabuuti wax kala soo degaan wayna xirmi kartaa, waa isku dhici karaan. Marka taas darteed waxay rabaan inay wejiye kala samaystaan oo ilaa saddex deked, afar deked oo kala duwan oo wadamo kala duwana inay helaan, si ay dekedan hadday kaga soo xiranto midana ugu wareegaan. Marka qorshooyin badan ay dowladda Etoobiya leedahay, Jabuutina waxay dareensan tahay dhaqaalihii faraha badnaa inuu meesha ka bixi doono oo Soomaaliya u wareegi doono. Marka sababta u dagaalamaysana waa qorshahaas. Qorshahana de qorshe beri beri dambe iyo sanadii 2 sano ku qaadanayo maehe, waa qorshe sii socon doono ilaa dhowrka sano, ilaa 7 sano ee soo socoto, sababta dib u qaabeynta iyo heshiiskana waqti qaadan kara.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhanka iyo haddaanaadna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa kumanaan ciidan ah u daabulaysa furmaha hore ee dagaalka ee deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaala halaaga. Faaniya dowladda ayaa iskula tegay gacmaha gebi ahaanba dagaal xoogan oo ka soconaya wadada dheer ee laamigaha ee isku xidha gebi ahaanba gobolka Axmaarada iyo magaalada Addis Ababa, iyadoo gebi ahaanba gobolada deegaanka Axmaarada iyaguna ay kala xidhan yihiin, dagaaladuna ay marba marka ka dambaysa ay kusii fidayaan deegaano hor leh. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay dib u qabsan doonto gebi ahaanba gobolkaasi magaalooyinka waaweyn ee godoonsan sida Baherdaar, Gondar, Wollo, gobolka Wollo iyo gebi ahaanba magaalada Woldiya iyo deegaano badan oo Goojam iyo dhanka xuduudka Suudaan dhaca ayay xogagani ay si weyn uga habsadeen, iyadoo halkaasi ay ka howlgalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada dhulka dalka Etoobiya oo halkaasi dagaala halaaga ku qaaday. Abiy Axmed ayaa go-aan qaatay ah in gebi ahaanba xoogagan xididada loo sibo, shacabkana loogu sheegay inayn iyaguna guryahooda ay ku sugnaadaan inta gebi ahaanba qof socdo aan lagu arag deegaanadaasi, qofkii la arkana loo aqoonsan doono inuu yahay xoogaga Fano. Dowladda ayaana qabsatay ugu yaraan 14 beri oo gebi ahaanba xoogagan ay kaga adkaanaysa, waa sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay milatariga dalka Etoobiya ama qayb ka ah ciidamada howlgallada xoogan halkaasi ka wada. Dagaalka u dhexeeya Faaniya dowladda Etoobiya ayaa maalmihii ugu adkaa galaya, Iyadoo dagaalkan hal sano ka badan uu qaatay, dowladda Itoobiyana muddo dheer ay weeraro ay qaaday, gebi ahaanba ay ku guuldaraysatay inay xoogagan ay ka guulaysato, ayaa haddana moodaa inay gacmo shisheeya dagaalkan ay qayb ka yihiin, maadaama ay xoogagan saarad military oo aada u badan ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen, ciidankoodana lagu qalabaynayay iyo dagaalyahano lagu soo tababaray gebi ahaanba in meel ka baxsan deegaanka Axmaarada. Inkastoo dowladda Etoobiya ay ku tuhunsan tahay dagaalyahanada lasoo tababaray inay soo tababareen Eritrea, Sudan, dhawaana ay ciidankan ay kasoo tallaabeen deegaanada loo yaqaano Alfashaqa ee xuduudka dalkaasi Sudan. Haddaan dhanka iyo deegaanka Soomaalida tagno, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar dhowaan usoo xidhi doonta kumanaan ciidama oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka Liyu Booliska. Liyu Boolis ayaa sidaan wada ogsoonnahayba ugu yaraan hal san iyo barkoor ay dowladda Etoobiya sheegtay inay bajetkoodii la laalay, gebi ahaana lasoo xidhay. Hadda laga bilaabana ay noqon doonaan ciidamada ay deegaanadu tababaran doonaan boolis caadi ah iyo ciidanka loo yaqaana maleeshiyada ee ka hooseyn jiray ciidanka deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee ciidankan hadda la tababaraya ayaa la sheegay inuu yahay Liyu Boolis. Lama garanayo goorta ay dowladda Etoobiya dib usoo celisay magacii Liyu Booliska inay dib usii shaqeeyaan. Hase yeeshee warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay dhowaan in tababar loo soo xidhi doono ciidamo lagu sheegay ugu yaraan 20,000 inay gaadhayaan oo Liyu Boolis oo cusub. Liyu Booliska hore dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ku sugan deegaanka Soomaalida, iyagoon shaqo fiican qabanin, gebi ahaanba xeryahoodana iska dhooban, intooda badanna dee ay kala carar iyo saraakiishuna ay u kala baxsanayaan dhanka iyo Soomaaliya, iyadoo ciidamada saraakiisha iyo dableyda gaadhay dhanka iyo Soomaaliyana lagu sheegay inay ciidamo aada u tiro badan. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli tababaraysa ciidamo aada u tiro badan ay ku doonayso inay gebi ahaanba ay la jaan qaadaan xaaladda aadka u cakiran ee ka taagan mandiqada. Mandiqada ayaa xaalad khatara wajahaysa, iyadoo dowladda Etoobiya ay ka baqayso isbahaysyada ee gebi ahaanba dalalka Masar, Eritrea, Soomaaliya inay dhowaan ay colaadu ay gaadhay meel aan waxba laga qaban karin, iyadoo ciidamadana ay qayb ka noqon doonaan kolley xaaladaha isbebedelaya ee aadka u adag. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, deegaanada Ceerigaabo ayay weli xaaladoodu aada u caakiran tahay, iyadoo maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo uu maalintii afraad uu dagaal halkaasi ka soconaya, xiisad colaadeedna ay halkaasi ka taagan tahay, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan sheegay halkaasi waxaa ku dagaalamaya dhammaan inay yihiin reer Somaliland, ay si nabadahana ay u dhexgeli doonaan, ciidankooda milatarigana dhowaan loo daabuli doono si gebi ahaanba uu kala dhexgalo. Hase yeeshee dagaalkan ayaa la ogsoon yahay inuu u dhexeeyo SSC oo maamul inay gebi ahaanba Somaliland ka go-een aha iyo maamulkii Somaliland oon waxba isula kala hadhin. Meesha uu Cabdiraxmaan Ciro ku sheegay maleeshiyaad ka wada kooban beelaha deegaanka ciidamana la kala dhexgeyn doono. Bal saaxiibka Gooni ayaa rabaa mar kale inaan wax ka weydiiyo. Ee Gooni, Ceerigaabo waxay noqotay Laascaano tuubay noqotay gebi ahaan. Waxaad moodaa wax xal ah inaan loo haynin in lagu kala adkaado mooyin. Waxaa la arkaya ciidanka Somaliland oo bililiqaysanaya guryo iyo bakhaaro iyo ganacsi. Sidoo kale waxaa la leeyahay gebi ahaanba ciidanka Somaliland way ku guuldaraysteen inay ciidamada SSC magaalada ka saaraan.
Horta magaalada Ceerigaabo dagaala ka jira dhowrka maalin oo lasoo dhaafay, ilaa haddana xiisadu way taagan tahay. Inkastoo la arkaya dee ciidamada Somaliland isku fidiyay magaalada, qayb kamida waxaa la arkaya weliba qaybta SSC oo beesha Warsangeli ay degto ayay waxay ku bilaabeen bililiqo iyo boob guryo fara badan. Haddana ciidamada SSC magaalada geesay ka joogaan, dagaalkana waxa waye weli wuu sii socdaa oo ilaa hadda heshiis lama gaarin. Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu u xil saaray in gebi ahaanba in dagaalkaasi la joojiyo si markaa halkaa u tago. Waxaana laga yaaba xataa Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa inuu tegi doono gobolka Sanaag, lagana yaabo inuu tago Ceel Afweyn oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Xaaladdu marka faraha ay ka baxday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland, waana waxaa lagu leeyahay dastuurka Somaliland ayna ku qoran tahay in gebi ahaanba arrintaasi aan la kala saari karin. Midaas ayuu marka ku adkeysanaya. SSC na waxay leedahay anagu isma lihin, islama socono, shaqo iskuma lihin, annaga idinkuna isma lihin, waan kala baxnay, laba maamul oo kala madax banaanaa nahay, sabab aan isugu imaanana ma jirto. Midda hadda la isku hayna oo magaalada Ceerigaabo oo dhibaatada ugu faraha badan ay ka jirto ilaa iyo haddana waxaa waye dadka shacabka ee halkaas ka barakacay aad ay u badan yihiin, dhimasho iyo dhaawac fara badanaa jiro. Magaaladan waxaa waye waxay ka tirsan tahay meelaha muhiimka istaraatiijiga ah ee weliba dagaalada ee muddo laga nastay oo dagaaladii kale ee saameeyay Laascaanood iyo meelo kaleba ka badbaaday oo si nabad lagu wadadgala. Laakiin hadda beesha Warsangeli ayaa leh arrintan ma suurageli karto, waana ku dhib qabnaa, gebi ahaanba waa in nagala dulqaadaa maxaa la ciidamada Somaliland. Kuwa Somaliland waxay leeyihin gacan kuhaynta annaga haysanayno, arrintaana ma sii socon doonto. Marka xaalkan ba faraha ka baxay.
Beerta Beesha Warsangeli ayadu yay taageersan tahay? Ma SSC bay taageersan tahay?
SSC ay taageersan tahay. Haddana SSC ayaguna isku dhex milmaan ma rabaan. Waxay leeyihiin haddii meeshaan SSC ay qabsato, hadhow dhulkan annagaa iska lahayn, in SSC annaga hadhowna tiraahdo annaga waxaa idin xoreynay Oo markaas dhulka nagala wareegaan ma rabno, ee ciidankooda xoog ku haystaan ka baqaynaa.
Ama ciidankooda ay xoog ku haystaan.
Marka waxay leeyihin annagaa dagaalamayno, nimankan iska celinayno, SSC ha naga leexato. Marka markii dambe muruna dhacay, ugu dambeynta SSC da loo ogolaaday inay gudaha u galaan, magaaladana ay qabsadaan. Markay magaalada qabsadaan kadibna beeshan kale loo yeeray, laakiin dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen ayaga naftikooda, ciidamay keeneen. Dagaalkuna waxaa dhici karto inuu maanta sii weynaado oo halkaas dagaal culus uu ka bilowdo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Goni. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa plan B oo ahaa gebi ahaanba tallaabada laga qaadaya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba looga tashanayay tallaabada xigta ee qaadaya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Xamse ay si weyn uga wada hadlayeen tallaabada xigta ee la qaadi karo, iyadoo Xamse uu soo jeediyey baa sida xogtu ay nagu soo gaadhay inuu hal mar oo kale istijaabinayo Axmed Madoobena uu asagu halkaasi kaga adkaan doono, gebi ahaana uu xeeladiisa siyaasadeed iyo gebi ahaanba taageerayaashiisa Jubbaland isagoo oo kaashanaya uu mar kale uu Kismaayo tegi doono. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidamo badan la geyn doono xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halkaana ciidamo laga dejin doono, lugna ay ku geli doonaan ee gebi ahaanba deegaanada Jubbaland sida Dhobley oo kaleeto, xuduudka Kenya halka ay wadaagaan ay dowladda Soomaaliya codsanaysaa la yidhi inay ciidamo ay diyaarada ay ku geeyaan, iyadoo xaaladda xiisadeed ee halkaasi ka taagan ay aada u adag tahay. Bal Gooni oo si weyn ee dowladda Soomaaliya u taageera, si weynna ula socday dhinacyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa raba ee Gooniow ee dowladda Soomaaliya weli mari ka quusanin baa la yidhi inay Axmed la si dagaalanto.
Horta waa run, waxaa laleeyahay horta ninka lagu magacaabo Xamse Barre oo isagu ah ninka hadda diiradda saaranta, culeyska weyna lagu saarayo, loona soo jeediyo eed fara badan oo taliya Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ay isku raaceen in cilada halkaas ka dhacday asaga ay tahay, iyo weliba taliyaha ciidanka lugta inay qorshe la yimaadaan, qorshahana looga baahan yahay inay xilka iska casilaan oo yidhahdaan arrintan ku fashilanay, inay qorshe cad ay la yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba ay marka arrintan ay dhibaato keeni doonto, laakiin Xamse Barre wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaan rabaa in arrintan plan B aan sameyno oo aniga fursad lay siiyo si aan markaas Axmedoobe aan usoo xiro. Marka xaalku ma sahlano. Axmedoobena dee nin maanta lasoo xiri kara ma ahna, waa nin ciidamo fara badan haysto, aaminsan inuu isdifaaco. Marka waxay la tahay in gebi ahaanba inay arrintaas suuragelaynin. Dowladda Soomaaliya inay weji kale ama qorshooyin kale inay la timaado ayaa fiican halkii ay dagaal ay ka geli lahayd. Dagaalna de wax natiijaha lagama gaarayo. Haddii lacala hadda dagaal lagu qaado Axmedoobe, dagaal Kismaayo looga saaro, de wax natiijo laga helayo ma lahan. De Axmedoobe soo jabhadayna Kismaayona nabad ma noqonayso. Marka arrintaasi dhibaato ayay ka imaan kartaa dowladda Soomaliya, waa looga digay. Dee dhammaan siyaasiyintuna waxay leeyihin arrintaa ka wantoodo, dowladdu waddo kale ha u marto. Axmedoobe keliya waddada lagu fashilin karo waa hal wado, waa in Bu'aala la qabtaa, doorashana laga qabtaa. Taasna waa arrin sharci.
Dowladdu inay Bu'aala qabato maxay u diidan tahay? Oo dhankaas aado oo halka caasimadda intay qabato ay doorasho ku qabato, madaxweynaha halkaa geyso, mushaarka laga jaro Axmedoobe, ciidamana la dhaho ninkii mushaar raga ciidanka Jubbaland halkaa hayskeena la dhaho, maxay lagu diidan yahay?
Lama garan karo. Waqtigii Farmaajo xataa Bu'aal qabaa la yidhi wuu qaban waayo. Hadda Xasan Sheekh Bu'aal qabaa le ma qabanayo.
Bu'aaladan maxaa ku gadaaman qabitaanka in la qabto?
Walaa ciidamo fara badan iyo saanad military aad u badan ay u baahan tahay. Dee sababta looga wacwacanayna waa midaas. Marka
Dowladdu halkaa magaalo inay qabato ma awoodo? Dagaal intuu dooni ha qaateen.
halkaas magaalo hadda magaaladaas haddii ay qabato waxay noqonaysaa dee meesha ugu fiicneed oo gebi ahaanba looga maxaa la yidhahdaa la adkaan kara Axmedoobe, laakiin arrin suuragal oo hadda dhow ma ahayn. Dagaal haddii lagu bilaabo, dagaalka haddii lagu bilaabo Bu'aale, waxay aaminsan yihiin in waqti qaadan karto oo wax beri beri dambe lasoo gabagabeynaya ayna ahayn.
Maxaa diidan? Marka dowladdu uma diyaarsana Bu'aal inay dagaal ku gasho.
Qorshaheedu uguma jirto sida aniga dareensanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa inabad.